Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay ceelasha biyaha looga dhaamiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey habsami u socodka biyodhaamiska ceelasha biyaha Burco maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Lamuumbe, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Heero, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waxaanay ugu baaqeen bulshada inay kasoo qayb qaataan taakulaynta iyo sidoo kale gurbadka loogu jiro dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer.
Halkan waxaan soo booqannay ceelkan Durdur. Waxaannu booqannaa ceelasha ay gurmadka abaaruhu ka socdaan, biyodhaamiska siday u socdaan shaqada biyodhaamiska oo runtii ah culeys badan oo gobolka soo saaray. Waxaa laga dhaamiya 23 ceel oo private ah iyo 19 ceel oo public dowladdu leedahay. Afar ka mid ah ayaa u xidhan booyadaha in laga dhaamiyo. Waxay u socotaa hawshu si wanaagsan, gurmadkana dowlad ahaan iyo shacabkuba way is abaabuleen. Waa ceel 24kii saacadoodba mar lama baktiyo, shaqaaluhu heegan bay yihiin, booyadahana mar walba si habsinu socda ayaa looga dhaamiyaa. Waxaanu ku baraarujinayaa shacabka in laysku gurmado oo laysku naxariisto.
Xaaladdaas markaa adag baa degmada dul saaran, dhaqaalaheedii iyo waddooyinkeedii iyo wixii oo dhanba wiiqday. Xaaladdan adagaynu ku jirna aawadeed dadkii waxa ay iyaguna bilaabeen in biyihii badnaa ee loo shubayey ee weelka kala duwan isaga gudbayay carruurtii shuban ku keenaan. Waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye: kow waa biyo, laba waa cuntadii oo dadkii xoolana lagaga iibsan adduunna ma haystaan. Hugii baa isaguna jira oo xilligan deyradhaaf baa lagu jiraa, waa dhaxan aad u daran. Togdheer meel alla meel ay joogaan waxaannu baaq ugu diraynaa qofkii wax awoodaa inuu bixiyo.
Dowladdu way dadaalaysaa inta karaankeeda ah. Maalin walbana 100 booyadood oo dowladda maxay teenay ka yimi ayaannu dirnaa iyo inta kale oo muxsiniinta, dadka muxsiniinta ka yimi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Burco inaannu sii labalaabno sidaa maayirku sheegay, culammaa'udiinka biidnillaah berri laga bilaabo haddii Ilaahay idmo in salaadda shanta salaadood aan qunuudkii Ilaahay aan barinno. Ilaahay awooddiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhergaa. Inaan Ilaahay barinno, Ilaahay u noqonno. Qof walba oo reer Burcana iyo reer Togdheer uu diyaar garoobo siduu uga qayb qaadan lahaa. Dhallinyarada aan u diyaarinay ee runtii maraysa guri walba iyo xaafad walba inay la shaqeeyaan, dhallinyarada iyaguna caafimaadka baratay oo meel walba iyo goob walba iyaguna tegaya aanu abaabulay ayaan insha Allahu tacala iyagana rabaa in lala shaqeeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi, Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo Xildhibaan Maxamed Case iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoo bulshada ugu baaqay in lasoo taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Xaaladdu waxay maraysaa xaalad ah meel aadu kulul. Marba marka ka dambaysa waxaa sii adkaanaya xilligii jiilaalkii, waxaa sii kordhaya biyola'aantii, kordhaya baahidii dadka oo aan maanta xoolina laga iibsanaynin, xilli adagna ay ku jiraan. Duruufta adagaynu ku jira waxaan leenahay cid kastaa halkii ay joogtaa ka gurmato. Maanta yaan waxba lala hadhin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, badhasaabka. Aad iyo aad bay hawshu u kulushahay, laakiin siduu hawshiisa u gudanayo. Maalin dhawaad waannu soo marray, 11kii habeennimaanu badhasaabka soo marraan, gurigiisa ku soo marray iyagoo shaqaynaya oo uu sidaa shaqada ugu jiro.
Runtii maanta baaqa halkan laga jeedinayaa waxa weeyaan sidii gurmadkii loo labalaabi lahaa. Dhallinyaro iyo guddidii abaaraha iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol intuba waxay bilaabeen kambeyn. Marka haddaad dalka gudihiisa joogto, siiba magaalada Burco haddaad joogto, waxaa guri kasta iyo degmo kasta iyo meherad kasta iman doona guddidii abaaraha oo ururinaysa, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay lacag, qof waliba wuxuu kaga qayb geli doono insha Allaahu, hadday tahay shidaal. Waa in si deg dega arrimahaas runtii looga jawaabo.
Stagekaa la galay waa stage ay maaragtay dadkii iyo xooliba dhimanayaan. Imanka ilaa gurmadka aan samaynay eena lagala qayb qaatay wuxuunbuu marayaa in dadka la badbaadiyo oo dhaamanka iyo afka loo cabo, laakiin xoolii baa meesha ka baxay.
Burcana waxaan ugu baaqaynaa gudaha sidaa la sheegay in guri walba iyo qoys walba iyo hooyo walba iyo aabbo walba iyo qof kastaaba uu halkiisa ku diyaar garoobo, hadduu awoodo inuu bixiyo sacab in leego bariisa iyo intuu awoodoba inuu diyaariyo. Dhallinyarada bahda caafimaadka ee kala duwanna inay diyaargaroobaan si aynu gurmad dadka ugu samayno. Waxaa inoo ballana inaynu si weyn uga qayb qaadanno hadduu Ilaahay idhaahdo, qof walbana halkiisa aan ugu iman doono insha Allah.
Bulshada reer Burco waxaan u sheegayaa.
In qof kasta iyo qof kasta iyo reer kasta iyo qoys kasta xaafadooda loogu iman doono. Qof kastaa wuxuu awooda iyo wixii ka go'i karaa ummadda dhimanaysa ee biyola'aanta iyo xanuunada isugu darsameen ha ku caawiyaan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.